Nabal laga jeedo waxaan waa maxay dee albaabadan lagu ballaqday? Waa Soomaali Maxamed ee kusoo dhawaada channelka Qeydar. Hadaad ku cusubtay, subscribe saara, like saara, sina share gare. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay, haddaad hore u ogey dadka oo live usoo gala inay qabiilo caayaan iyo in iyagu saxaayaan iyo dad caadiyo waxyaabo kale inay ka hadlaan, hadda waxaa kusoo biiray dumar usoo gala keliya jirkooda inay ku iibiyaan ama jirkooda inay tusaan dadka, oo viewska keliya ka arkay in jirkooda iyo meelaha qarsoon iyo waxyaabaha noocaas inay dadka usoo bandhigaan, kadibna ay views ama giftiya ku helaan. Marka muuqaalkana maanta intaas ku saabsan yahay ee hore inoo geliya. Dadka aan ii sheegay ee liveka usoo galay keliya inay jirkooda tusaan ama dadka jirkooda ka iibiyaan ayagoo gift iyo like iyo daawasho ku bedelanaya, qoftaana ugu horeysa calankana uu si deebalayla fiiri.
Haa, marka luuqa maxaan iska dhehnaa? Ya marka luuqa kaa soo qabto, luuq iyo waxaan ugu ceeb baan u aqaana. Waxaan ku odhan lahay ceebay meesha igu ceebay dunidoo rogmanaysa caynaba raadlaaya naan arkaayay hortayaa ka mas-uula.
Qoftaana ugu horeysa horta dadka aan ii sheegay, sababtoo ah livekay soo gashaa keliya, waxay usoo gashaa keliya inay albaabada ku ballaqdo, dadka saa ugu jeediso. Sababtoo ah qof live soo galay kaamirada intuu qaato ama taleefanka dhulka hoostiisa dhigo, lugaha saa uguma soo kala qabanayo. Liveka keliya waxay usoo gashaa keliya inay dadka tusto waxaas. Waxaaba kasii daranba markaan dirac baa kaa xigee, bal ila fiiri markaan diraca xataa kor bay uga qaadaysa.
Haba jeclaa ka mas-uul safar la kaarsaa. Biyahan kala gure, biyahan kala gurayso. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waa caadi, qoftaan caadi bay ugu bareertay inay jirkeeda ka ganacsato ama ay dadka tusto si ay views iyo waxa ugu hesho, sababtoo ah telefoonkay fiirinaysaa, commentiyada dadku waxay soo qorayaan bay fiirinaysaa, kadibna waxay dhahaan bay samaynaysaa oo diracii xataa ayada kor uga qaadatay. Oo weliba qoftaani way ku cusubtaha, waxaanay mar dhow way bilowday. Waxaa arki doontaa oo la tusi doonaa markay xoogaa joogto waxaana sii wado surweelka xataa inay soo dhigi doonto, kuwa ay noqonayso liveka intay soo galaan wejiga intay soo xirtaan dadka u kala kiciya waxyaabaha noocaas. Marka waxaanay shaqo caadi ay noqotay inay dadku jirkooda ka ganacsadaan, intay TikTokooda imaadaan oo live soo galaan. Wax caadiya hadda noqoto, waxyaabo kusoo biiray bayna noqotay TikToka Soomaalidu waxay kusoo gudbiso.
Ku mashquulka khayrka qorshe dhaama baa jira, ma garateen? Wallaahi billahi taala aniga ugu mashquulan diracayga iyo daaftada ku muuqata xafadeeda adaa kaa keenaya, yaa hortiina keenaya. Haddaan diraca iska bixiyaan saas dhaho, heedhe surwaal baan xidhanaya, walaal wada aragtaa. Aniga waxaa laga iga muuqda ma jirto walaal. Waxaad arkasaan waa tilbada roodid ka soo dhacday inaan arkan waxaan leeyahay. Adeegkaas.
Annagaana weydiinaysaa wax futada meesha keenaya. Adigaa telefoon soo qaatay, live soo galay, kadibna telefoonkaagii hoos dhigtay, kadibna lugahaas ugu kala qabanaya, markaasaana leeda annaga futadeeda maxaa meesha keenaya? Adigaa meesha caadi ula soo fadhiistaybe. Teeda kale, surweelkan ay sheegaysid ee xanjada ah oo inta ugu horeysa ka waran, maalinkii ugu horeysa liveka waxaa kusoo gashay, dhowr beri kadib iyo bilo kadib maxaa kusoo geli doontaa? Dee surweelka yarkaa meel baa dhigan doontaa. Kuwa waxaa noqonaysaa biyaha isku shushubo, dee jirkooda meesha kusoo sawiro, waxaa keliya meesha u jooga. Marka wado fiican baa ku socotaa ee hore ugu soco, talentina waa leedahay. Mardhow mardhow kuwa liveka soo galo dadka lacagta uga qaato dhahaa surweelka hataa bixinaya, diraca bixinaya, baa lacag soo diro, waxyaaba noocaas kuwaasaa tahay. Te hore u socotay, wax badan baa ku dhimanay qoftaa. Horta hadda xagga uga soo gudubno, qoftaasi waxay ahayd fasalka koowaad bay uga jirtaa dadka livekan soo gala. Marka qoftan waxaa ini tusayaa iyadoo dadka ay ku dayato markay gaarto surweelkaasi waxa uu iska bixinaysaa, sababtoo ah kuway ku dayato waxaasoo dhan ma soo gashadaan. Marka waxaa isla fiiri doonaa qoftan dadkay ku dayato iyo kuwa ka horeeya iyo kuwa macalimiinta u ah ee ay isleedahay berri ka maalin heerkooda gaar. Bal isla fiirin ayaguna waa kuwaana, bal la fiiri. Qofta horta haddeer ay arkayseen macalimadeedu waa tan, sababtoo ah taasi surweel iyo waxbay go' iyo waxbay qabtee, tan dirac keliyay soo xirataa, meeshay soo fadhiisataa, live soo gashaa.
Wax kale ma samayso, ma hadasho, dadka uma jawaabto, waxbana kale ma samayso. Keliya jirkeedaas, xabadkeedaas iyo naasaheedaas jilbaha gaaray baa keliya waxa uu yahay talent oo dadka tusaysaa. Marka qoftaasi meeshay ku socoto, qoftaanaa joogta, qoftaanaana dee hormuud u ah oo dadkaanay ku dayataa. Marka qoftaan an waxaa la yaaba teeda kale, waxaa masarka madaxa kuugu xiran sababta ugu xiran yahay, sababtoo ah adigii baaba qaawanba, waxbana ma qabtidbe. Maxaa waxaan weji muxuu kuu tarayaa waxaan wejiga madaxa ku xiratay? Keliya talentigeedu waa intaa keliya, inay dirac keliya soo xirato, kadibna bartaa ay seexato oo marba si ay ugu soo jeediso bahalkiiga, marna ay kasii jeediso, marna ay xabadkeeda saa u tusto, waxyaabaha noocaasa keliya weeye talentigeedu. Sababtoo ah Soomaalida hadda waxayba noqotay wadadaan wax kala daawan karin, waxaa keliyaaba ku socda, waxaasay dadku waana ka faa'iidaystaan. Qoftaasi jirkeeday ka ganacsataa, wax kaloo anigu ku tilmaamo ma aqaana. Qofkaas jirkeeday ka ganacsataa. Naagaha jirkooda ka ganacsada iyo iyadu waa isku mid, sababtaa labadooduba jirkooda ay lacag ku raadiyaan iyo TikTok ay muuqaalo soo dhigaan, ama taasna muuqaalada jirkeeda oo baalkii dadka usoo bandhigtaa, kadibna lacag iyo gift bay ku heshaa. Taa kalena dee dadka la seexataa, waa isla meeshii. Labadooduba jirkooday ku ganacsadaan, talent kale iyo wax kaloo ay leeyihiin ma laha.
Straight down to the
Counter right when it was needed. Uh-oh.
Half and half suplex. Lights out. Going for the elimination. Oh,
Absolutely incredible.
Yeah, when you land a move like that, eliminations are going to happen.
All right, gets it with his finishing maneuver.
And that's how you eliminate somebody from the Royal Rumble, Cole. Ooh. He's got him square in his sights here.
Hoist their opponent up, round and round we go for an airplane spin and not stopping. Not quite yet. Oh, no, I guess we are going the other way around. Man, what a way to punish your opponent.
Boom. Oh!
It's over!
This was the perfect conclusion to a truly exhilarating.